Booliskii ayaa halkaa yimid. Gabadhi ayaa waxa ay daboolka ka qaaday meel god ah oo isla markaasna ay ka shakiday oo wax saas loogu daboolay, bacna ay ku jirto. Markay saa u qaaday, bacday u tagtay, kadibna bacdii ayay feeday. Waxayba ku aragtay madaxii aabaheed Richard ayaa halkaas mataqaana ku aragtay. Way cabaaday, booliskii baa kala yaacay, waa la fiiriyey mataqaana meeshii. Waxaa loogu tegayba ninkii oo hilibkiisii kala gogo-an oo bacdan ku jira, madaxiisina si toosa loo garanayo. Isla markiiba booliskii shaki weyn ayay qaadeen oo ah in arrintan dhacday inay ku saabsan tahay isla qoyskan gudihiisa oo aysan meel fog aysan jirin, maadaama meesha arrinta ay ka dhacday ay tahay xafiiska Richard. Arrintan ayaa waxa ay dhacday 2024-tii ee dalka Mareykanka ayay ka dhacday, Washington DC. Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, aan ku wada salilno Nabi sal alla alay wasalam, ajir badan ayaanu helaynaa. Maanta waxaan ka sheekeyn doonaa dhacdo ka dhacday dalka Mareykanka 2024-tii oo aanan sii fogeynba. Dhacdooyin badan baan soo gelinay channelka Caalamka 24. Mar walba waxaan diyaar u nahay dhacdooyinkaasi inaan sii tabino, kuwa Soomaalida ku saabsan iyo weliba kuwa ku saabsan caalamka kale intaba. Wadamada Carabta ayaynu ka hadli doonaa iyo weliba meel kasta oo dhacdooyinka ugu tirada badan ay ka dhacaan inta badan. Dhacdadan maanta miiska noo saaran waxaa ku saabsan tahay wiil iyo awowgii yaa waxay ku wada noolaayeen guriga wiilka hooyadii. Ninka awowga ah magaciisa waxaa la yihahdaa Richard, gabadh u dhali waxaa la yihahdaa Kasi, halka wiilku awowga u yahay la yihahdo Aasiya. Marka wiilkan Aasiya iyo awowgiisa Richard hal qol bay ku wada noolaayeen. Wiilkanna wuxuu ahaa nin balwad leh, weliba balwadiisa mid ah xashiishka iyo mataqaana yuu lahaa. Balwadana inta badan waad garan kartaan, qof markuu balwadan waaweyn uu leeyahay, dee wax kastaba halkaas yuu u saaran yahay, inuu qof dilana waxba kooma aha. Dhowr jeer buu wuxuu ku dhihi jiray marka duqa aabihii ah waa ku dilayaa, awowgii ah waa ku dilayaa, waa ku dilayaa, wuu hanjabi jiray. Marka ninkan Richard wuxuu dhalay saddex gabdhood oo mataqaana yuu dhalay. Saddexdii gabdhood marka mid ka mid ah yuu gurigeeda mataqaana yuu ku noolaa, oo 75 sano ayuu odayga mataqaana yuu jiray, halkaasa lagu baxnaaninayay. Gabdhaha marka isku magacyo isku dhadhow yuu u bixiyey oo kay ka wada bilaabanay, waa Kisii, Kren iyo Kili yuu wada bixiyey. Marka halkaa markay mareyso yaa habeen habeenada ka mide duqa iyo weliba wiilkana hal gaariya mataqaana ka dhexeeyey oo ay wadan jireen. Marna duqa wadan jiren, marna Asiya yaa wadan jiray. Habeen habeenada ka mide ayay mataqaana yay wada baxeen labadooda, magaalada wada aaday, way soo caweeyeen, way soo noqdeen. Dhowr habeen bay saas ayay ku wadeen. Habeenkii dambe marka duqa mataqaana ayaa baxay, xafiiskiisu mataqaana iska tegay, kana ka daba baxay. Marka wiilka maadaama dhowr habeen intay is raaceen ay iska soo baashaarayeen, caadi iska tahay xaaladdu, aan laga shakinaynin, jawigii uu dejiyey, waa baxay, xafiiskiisu ugu tegay. Halkiiba odaygii yuu ku weeraray, weerar buu ku qaaday, odaygii buu dilay. Markii uu dilay marka maxaa la sameyn? Marka markuu dilay oo arkay odaygii inuu dhintay, odaygii wuu jarjaray, bac buu ku guray. Waad ogtiin dilayaasha waxaa moodaa inay u tababaran yihiin qaabka dadka loo sameeyo, loo jajabiyo. Waxaa weye lafaha iyo wax kasta way buduugayaan, kadibna laba bacoo yaryar madmadow inbay ku ridaan. Intaa un dila arkayay ama na akrinayay baakooda waa tabtaa inay wax akhriseen baad moodaaba, subxaana Allah. Marka waxaa dhacday inuu bacaha kusoo qaaday, meel fogna uu geyn waayo. Meel xafiiskii uu duq u lahaa ka dambeeyey, gadaashi dambe ah, intuu god ka qoday yuu halkaasuu mataqaana yuu ku riday. Markaasaa wuxuu sameeyey marka aad xataa umase daboolin, wax yar busaa korka oga saaray, wuu degdegsanaa, wuu ordo, xafiiska ku noqday. Wuxuu soo qaatay baashan lagu nadiifiyo dhiig iyo waxyaalaha bleach la yiraahdo, wasakda adag lagu nadiifiyo. Halkiibuu dhiiggii wixii yuu ka nadiifiyey.
Laakiin inta ay xarbinayeen ay waxaynayeen yaa waxaa mataqaanaa dhiig gaaray kabihiisa. Dee qof degdegsanna ma fiirin karo. Iska tegey, iska baxay. Marka isaga hawshiis ka qabsaday. Duqa habeenkii waa la waayey, maalinkii baa la waayey. Markii kasoo wareegtay 24 hour, gabadhii uu la noolaa, ma ogey, gabadhi kale mataqaana Keli oo aabaheed aada u jecleed yaa boolis ka wacday. Waxay tiri, "Aabahay waa la la'yahay, ilaa hadda lama hayo, waxaan u baahanahay in la baadigo." Booliska way soo baxeen, baadigoob bay sameeyeen. Gurigii ay marka hore uu deganaa yaa horta raadkiyaa laga bilaabay. Guriga la baaray, waxba mataqaana lagama dareemin. Waa la baxay, xafiiskiisaa la tegay. Marka baaritaan baa lagu bilaabay. Baaritaankii markii inta uu socday xafiiskii yaa waxaa soo baxday gabadhan Keli iyo boolis dhowr ah yaa dhanka dambe ee xafiiska, gadaal dambe oo meel iska caws iska ah ayay soo aadeen. Halkii bay marka baaritaanka intii ay wadeen iyo gabadhan Keli meel wax saa uu daboolan yahay iyo saa u qaaday. Hadday qaadayba, waxay artay bac ku jirto, way furtay, waxaa ku jira mataqaanaa madaxii aabaheed. Halkii bay qaraacantay, way oyday. Boolisaa iskugu tegay, way u yeereen, way dejiyeen, iyagaa iskugu imaaday. Bacdi mataqaanaa ayay qaadeen. Halkaa markii xaaladdu marayso yaa gabadhii asaga uu dhalay ee uu la noolaa ee Kisii yaa waxay tiri, "Kiiskan haddii halkan uu ka dhacay, wiilkaygaa geystay Aasiya ee hala soo qabto. Aniga aqaano ninkan, duq waan ku dili buu dhihi jiray mar walba, cid kaloo geysatay ma lahane, ninka hala qabto." Boolisku markaas waxay dhaheen, "Maya, annaga baaritaanka annagaa ku jirna, inoo kaadiya, xilligan khilaaf qoys iyo howlo kale ha gelina, na suga." Booliskii marka waxay soo qabteen ninkii ahaa Asiya, su-aalay weydiiyeen. Waxay adiga miyaa dilay duqa? Ma jirto, ma dilin buu dhahay, wuu inkira. Seen ku dili karaa aniga awowgay? Awowgay aniga aabbahay oo kale wey, seen ku dili karaa? Dood intaa ayuu galaa. Kabay ka siibeen kabihiisii. Marka xitaa markuu guriga tagay dhowrkii beri uu iska bedelay, xitaa waa ilaabay, waa nin daroogeysan, dhimarkaa lagaga jiraba. Waxaa lagu arkay dhiig dhowr ah oo ku yaala kabtiisii. Tixraac baa la xiray. Booliska halkaasi waxay dhan marka shaki baa laga galay, ninka waa la qabta, waa la xiray. Kabihii waxaa la baaritaan baa lagu sameeyey. Waxaa lasoo ogaaday marka kiiskan ninkan inuu ka dambeeyey, laakiin isaga wuu diiday, wuu inkiray batatam. Wuxuu aniga kiiska ima soo galo mana ihina. Booliska qol bay ku xireen, wiil kale oo sirdoon ah iyo asna mataqaana ayay kula xireen qolkii si ninka xaaladiisa mataqaana ay ula socdaan. Ninkaa kale asna dambiila laga dhigay oo qofuu soo dilay, isku qol baa lagu xiray. Mudday yar xirnaayeen, way sheekeysteen. Habeenkii dambe ugu sheekeeyey marka wuxuu yidhi, "Niow, duq awowgay ah oo shaydaan ah, ibliis ah oo Richard la yiraahdo yaa nio i dhibay. Kadibna odaygii mataqaanaa gurigan ka jaray, halkaasaan ku dilay. Ee adiga maxaa soo dishay?" Ninkana wixii uu duubanayaa dhag, hawshiiba way iskeentayba. Arrintaa maxkamadda lala imaaday, waa lagu dooday. Kadib 22 sano ayaa lagu xukumay. Halkaa markii hawsha ay marayso, waxaa marka khilaaf iyo dood uu ka dhashay qoyskii gudihiisii. Gabdhihii Karen iyo Keli waxay dhaheen, "Kiiskan wiilkan Aasiya keligii gooni kuma ahane, hooyadii Kaasiyabaa mataqaana yaa kula jirtaba, hooyadii Kaasi yaa kula jirtaba kiiskan. Wax keligii uu ku yahay ma lahan. Kiiskan way wada ogaayeen, labadooda ka dambeeye, hala soo qabto maamadana maadaama iyada uu la noolaa." Waxay dhaheen, "Maya, baaritaanka annaga wadno, inaga war suga." Dhowr iyo 20 sana lagu xukumay wiilkii. Hooyadii yaa loo soo laabtay, baaritaan baa lagu bilaabay. Marka waa la baaray, muddaa la daba socday, meelo badan baa la fiiriyey, kaamirooyinka dib loo raacay. Waxay soo saareen booliska kiiskan inuu wiilkan keligii inuu ku ahaa, isla markaasna uu isticmaali jiray daroogo weyn oo maskaxiyan xitaa maskaxdiisii wax u dhintay.
Saa daraadeed marka waxaa loo qoray in loo diro isbitaal dhimirka ah oo le horta dhimirka ha laga daweeyo, 22 sano xabsina ee ha soo qaato. Qoyskiina halkaas ayay ku kala burbureen, ku kala tageen, oo gabdhihiina mid mid salaamaysa mataqaana malaha. Waxaa israacay labadii gabdhood ee keli Karin besa mataqaana israacay. Maamadii kale mataqaana way dayriyeen, maxay dhaheen: "Gabadha kale annaga nama soo gasho, maadaama wiilkeedii uu sababsaday mataqaana aabaheen oo aada noo jeclaa, nasoo barbaariyey, nolol qurux badan nasoo mariyey, aada mataqaanay uga fikiri jiray mataqaana annaga sumcadeena iyo karaamadeena iyo inaan meel gaarno, darajo gaarno. Marka maanta in uuna dhaafiyey wiilkeeda, saa daraadeed marka annagana ma aqbali karno." Halkaa marka burbur qoys ayaa ka dhacay. Dhacdadan marka waxay soo gabagabowday 2025-tii yaa ninkaa mataqaana yaa la xukumay. 24-tii ayay ahayd marka howshaas ay dhacday.